Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkana. Waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo saacadaha soo socda amba maalmahana soo aadan qorsheynaya inuu isaga baxo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idiin soo gudbi doonaa qorshe cajiiba uu degay Axmed Madoobe oo uu doonayo inuu isaga baxo magaalada Kismaayo kadib markii culays badan ay saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa qorshahani waa maxay, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay ka og tahay, sideena kaga hortegi kartaa, ayaan muuqaalkeena ku eegi doonaa amba idinkugu soo gudbi doonaa. Axmed cajiib weeye, waxa uuna hadda suurtagelinayaa inuu qorshe la yaab badan la yimaado, kaas oo uu kaga tegay xitaa shirkii golaha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho uu ka socday, oo keligii inuu magaalada Muqdisho ka baxay, diyaarad ka raacay Aadan Cadde, sidaas ku tegay magaalada Kismaayo. Haddana wuxuu doonayaa qorshe midaas lamida inuu isku badbaadiyo oo uu kaga tago magaalada Kismaayo. Faahfaahin ayaan idinla wadaagi doonaa amba idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada Jubbaland waxay gacanta ku dhigeen tuulo amba deegaan u dhow magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal saacadihii ugu dambeeyey dhacay iyo ciidanka Jubbaland oo guul weyn gaaray. Qodobadaas iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaahay hadda ku adkaysanaya qorshe uu horey u shaaciyey iyo sidoo kale Jubbaland oo arrintaasi ilaahay hadda ka biyadiisan, dagaalka dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland ayaan sidoo kale faaqidi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha dheeraadka ku soo kordha. Haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe channelka inoo saaran, ugu soo dir, sidoo kale like muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, sidaad og tihiin, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kor u sii kacayay amba cirkas ku sii shareerayay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay samaysay wax walba oo ay ku naafin kartay Axmed Madoobe, laakiin waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya saacadihii ugu dambeeyey in Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu isaga baxsado amba iskaga tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magaaladaasi saartay culays weyn. Waxay arrintaani keentay dowladdu inay hadda qorsheyso in Axmed Madoobe jihooyin badan laga weeraro magaalada Kismaayo, maadaama ciidamada ay ku daabulayso Raaskambooni, sidoo kale deegaanada kale ku dhow ayaa hadda ciidamadu aad ugu sii dhowaanayaan. Axmed Madoobe waxaa la sheegay hadda inuu qorshe la yaab badan uu sameynayo oo uu kaga tegayo magaalada Kismaayo. Xog hoose oo aan helnay waxay sheegaysaa Axmed maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu xanuunsanayey aba xanuun uu dareemayay, oo dhowr jeer xitaa intaysan isku dhicin dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dalka Imaaraadka Carabta tegey xaalad caafimaad awgeed. Sidoo kale magaalada Muqdisho markii uu ka baxayey, markii shirka wadatashiga qaran uu socday ee uu gadooday, waxaa la xaqiijiyey in Muqdisho uu kaga tegay arrimo ku saabsan xaalad caafimaad uu dareemayay, oo wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa, sidaas ayuuna ku baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ogaayeen Axmed inuu yahay shakhsi xilliyada qaarkood ay ku ogaayeen inuu xanuunsanayo, sidaasna ay ku fasaxeen oo ay ku yidhaahdeen Ilaahay ha ku caafiyo, inkastoo ay dhowr jeer waceen oo ay la hadleen, balse Axmed qorshooyin kale uu lahaa. Magaalada Muqdisho markii uu ka tagayay Axmed xanuun ma uusan dareemayn, waxa uuna doonayey si uu kaga baxsado ama uu kaga tago magaalada Muqdisho ayuu qorshahaasi dejiyey amba degay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana maadaama ay xanuun ku ogeyd Axmed oo dhowr jeer uu dalka ka tegey oo Imaaraadka Carabta lagu soo daaweeyey, waxaa la sheegay in culays badan aysan saarin oo sidaas uu ku tegay Axmed Kismaayo. Hadda waxaa jira warar hordhaca oo sheegaya in Axmed Madoobe si uu kaga tago magaalada Kismaayo oo uu ku dareemayo xaalad amni darro tii ugu xumayd, culays badan ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inuu hadda qorsheeyey inuu isaga tago magaalada Kismaayo oo uu aado dhanka iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa la xaqiijiyey Axmed in saraakiil Itoobiyana uu la hadlay, isagoo u diray sidoo kale saraakiil kale oo Jubbaland ah oo ay wada hadleen. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in ciidamo aad u fara badan oo Itoobiyana gobolka Gedo la soo geliyo amba la keeno. Sidoo kale Axmed waxaa la sheegay isagoo xaalad caafimaad darteed sheegaya inuu ka baxsan doono ama uu ka tegi doono magaalada Kismaayo oo uu aadi doono Addis Ababa. Waxaa jira sidoo kale warar kale oo sheegaya in suurtagal ay tahay inuu kaga tago Addis Ababa Imaaraadka Carabta uu aado Dubay. Laakiin wararka xoogga badan waxay sheegayaan in isagoo xaalad caafimaad sheeganaya, maadaama dowladda federaalka ay suurtagal tahay inay culays saarto Axmed, laakiin qorshooyinka uu dejiyey cajiibka ah waa inuu dowladda xitaa haddii culays ay saarto inuu yidhaahdo waa xanuunsanayaa, sidaas ayuuna kaga tegayaa magaalada Kismaayo.
Axmed waa nin qorshooyin badan, waana nin uu ka qeybiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu sameynayo, shaxaha uu degayo iyo weliba adeegiisa caadi maaha. Hadda marka farsamooyin uu kaga tegayo magaalada Kismaayo ayuu ku fool leeyahay ama ku fogan yahay, isaga oo sameynaya qaabka ugu sahlan ee uu ku tegi karo ama uu kaga tegi karo magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay hadda culays badan saaraysaa Axmed Madoobe, waxayna ku dadaalaysaa Axmed, maadaama waaran loo jaray, in sida ugu fudud iyadoona wax dhiiga uusan daadan in gacanta lagu soo dhigo. Laakiin haddana dadku waxay leeyihiin arrintaas aad ayay u adag tahay, oo Axmed maadaama uu yahay nin haysta hub iyo sidoo kale ciidan, way adag tahay arrintaas. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin Axmed Madoobe haddii uu ka baxsado magaalada Kismaayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya way ku adkaa doontaa mar kale in gacanta lagu soo dhigo. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin magaalada Kismaayo haddii uu ka tago Axmed, sidaas ayay Jubbaland kaga dhamaatay, oo dowladda waxaa u sahlanaa doonta inay Kismaayo si toosa u tagto, halkaasna ay ka samaysato waxa ay doonto Axmed Madoobe. Laakiin waxaa suurtagal ah in uu arrintan hadda la sheegayo ee xaaladda caafimaad darteed in uu uusan samaynin, isagoo u turaya mustaqbalkiisa siyaasadeed inuu ku fara adeego oo uu ku dhego magaalada Kismaayo sii joogitaankeeda. Mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa ku xiran, sida dad badan ay leeyihiin, Axmed Madoobe inuu magaalada Kismaayo ku sii nagaado. Sababta dowladda federaalka waxaa suurtagal ah musharaxiintii la tartamayey ee xoogga saarayey ee aad u mucaaradsanaa Axmed Madoobe in lagu soo dhiso, oo sidaasna magaalada Kismaayo doorashooyin looga qabto haddii uu ka tago. Dowladda federaalka maadaama ciidamo ay ku gurayso Raaskambooni iyo deegaanada ku dhow ee Jubbada Hoose, waxaa suurtagal ah inay u fududaato inay Kismaayo ciidamo geyso haddii Axmed uu ka tago, maadaama culays badan aysan jirin qof saaraysa. Laakiin maalintii Axmed uu ka tago Kismaayo waa maalintii ugu dambeysay oo mustaqbal uu ka lahaado magaalada Kismaayo, sida dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin amba ay leeyihiin. Dad badan ayaana taasi la qaba. Marka Axmed si dowladda federaalka ula sii dagaalamo oo uu awooddiisa u muujiyo, waa inuu Kismaayo kusii sugnaadaa oo uusan ka tegin. Haddii uu ka tago, xaalkiisa waxay noqon doontaa allow sahal, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuuna u fududeynayaa inay gacanta ku dhigto magaalada Kismaayo, sidaasna ay ku maamulato waxa ay doonto. Waa farxad, waxayna guul u noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin Axmed Madoobe taasi haddii uu sameeyo weeyaan, laakiin haddii uusan samayn, dagaalku waa uu sii socon doonaa. Haddii uu noqon lahaa midka ciidanka laysku abaabulayo ama midka hawada la isku dhaafsanayo ee hadallada xanafta leh ee kulkulul. Warkan waxaa ku dari doonaa ciidamada Jubbaland waxay saacadihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigeen tuulooyin hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in ciidankan ay ahaayeen kuwo aad u hubaysan, waxaana la xaqiijiyey in amarkan uu bixiyey ee weerarka ah Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana la xaqiijiyey inay ku sugnaayeen goob aan ka fogeen Kismaayo tuulooyin hoostaga rag ka tirsan Al-Shabaab. Ciidankan waxaa la xaqiijiyey inay dagaalameen muddo saacado ah, kadibna waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanadii lagu dagaalamay oo ay kala wareegeen Al-Shabaab. Xaaladdu waxay wararku sheegayaan inay tahay mid degan hadda, oo ciidanka Jubbaland ay gacanta ku hayaan ama ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay. Al-Shabaabkiina waxaa la sheegay inay isaga tageen tuulooyinkii lagala wareegay amba ay ku sugnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe dagaalkooda haddii aan wax ku darno, wararkii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey waxay wararku sheegayaan keliya inay xaaladdu tahay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ama uu ku tilmaamay Axmed Madoobe ee ku saabsanaa dhaqankiisii, sidoo kale sida uu yahay iyo sida uu u diidan yahay horusocodnimada iyo kobaca dowladnimada Soomaaliyeed. Hadalkaasi wax dhaafsiisan oo kusoo kordhay ma jiraan, laakiin waxaa jira in Axmed Madoobe uu qorsheynayo in dhowaan uu ka jawaabo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aad u carisan weliba. Sidaas ayay warar soo baxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ku fogan yahay amba uu dadaal weyn ku bixinayo inuu sidaasi sameeyo ama uu qorsheynayo xilliga hadda la joogo.